Ayaa maanta shaaca ka qaaday inay samayn doonaan kaadhadh cusub oo codbixiyayaasha ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada Somaliland la siin doono marka la diyaariyo ama la gaadho liiska saxda ah ee laga soo saaro seerfarka ama kala haadiyaha. Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ayay ku caddeeyeen guddigu in marka la soo saaro natiijada saxda ah ee liiska codbixiyayaasha doorashada madaxtooyada la samayn doono kaadhadh cusub oo codbixiyayaashu ay kaga qaybgeli doonaan doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland Maxamed Geele ayaa sheegay in ay ku heshiiyeen islamarkaana kala tashadeen arrintan wasaaradda arrimaha gudaha, xisbiyada Somaliland iyo weliba deeqbixiyayaasha oo iyaguna oggolaaday buu yidhi dhaqaalihii ku bixi lahaa samaynta kaadharkaasi cusub. Waxaana mudane Geela intaasi ku daray in qandaraaskii oo heer caalami ahaa ay bixiyeen kuna guulaysatay shirkad laga leeyahay waddanka Koonfur Afrika.
Marka la sifeeyo iminka haddii la yidhaha liiskii hore diiwaangelinta ee naga xumaaday ee qaladadka badan ay galeen, marka la sifeeyo wixii ku celcelina laga saaro, wixii kale khalada ku jirana laga saaro, inta inoo soo hadhee saafiga ah, liiska inoo soo saafiga ah ayaa la siin doonaa kaadho cusub. Dadweynahan aan usoo bandhigi doonaa sida markii hore aan sheegay, oo goobihii hore ee laga codeeyey aanu geyn doonaa liiskii cusbaa iyo kaadhakii cusbaa oo wada socda ayaanu goobihii hore laiska diiwaangelin geyn doonaa. Deedna dadku halkaasi dadweyne iman doonaan sidii markii hore ay u yimaadeen isu diiwaangelinayeen. Deedna halkaasaa qof walba uu ka qaadan doonaa kaadhkiisa cusub, labadii hore la siiyeyna laga xerayn doonaa.
Mudane Geela ayaa la weydiiyey wakhtiga ay doorashada madaxtooyada Somaliland ku dhacayso.
Waqti imika aanu qaban maayo, laakiin horta sanadkan.
Guddigu waxay soo bandhigeen dhinaca kale khaladaadkii diiwaangelintii hore laga galay, kuwaasoo ay ka mid ahayd carruur da'doodu aad u yar tahay oo ka qayb galoo la diiwaangeliyey, dad aan goobta diiwaangelinta tegin oo aan ka xaadirin balse sawirro ay leeyihiin u diray oo iyagana la diiwaangeliyey, iyo dad ajnabi ah oo iyagana diiwaangelinta ka qayb galay. Gabagabadii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Somaliland ee qaatay wax ka badan hal kaadh inay ku soo xareeyaan xarumaha iyo xafiisyada guddiga doorashooyinka ku leeyihiin gobollada Somaliland.
Haddaad Ilaahay taqaanaan oo ummad islaama aad tihiin, oo ummad islaama aad tihiin, oo waddankeena iyo aayaheena intaba aynu dadka leenahay, waxaan ka codsanaa, baaq aan u jeedinaynaa ciddii halkaan wax ka badan qaadatay inay iskeed isaga soo celiso, inay iskeed isaga soo celiso.
Guddigan doorashada Somaliland oo ku yimid xilkan islamarkaana loogu dhaariyey si ay markaasi qayb uga noqdaan dardargelinta hawsha doorashada Somaliland, rajo weynna ay dhinacyada ku tartamaya doorashadu ka qabeen, islamarkaana su'aal xisbiyada iyo dadweynuhuba ay qabeen looga jawaabi waayey oo ah xilliga rasmi ahaan ay doorashada madaxtooyadu dhici doonto, ayaa gebagabadii ku dambaysay arrintoodu codsi ay ka dalbadeen dadweynaha Somaliland ee haysta kaadharka hal kaadh ka badan inay u soo xareeyaan, taasi oo calaamad su'aal gelinaysa heerka tayada aqoonta iyo weliba ku kalsoonaanshaha qalabka seerfarka liiska ka soo bixi doona, maadaama hawshii dhinacooda gacanta ku jirtay ama ay ku hayeen ay u soo beddeleen codsi dadweynaha ay kaga dalbadeen inay kaadharkii ku soo xareeyaan, taasi oo aan la garan karin inay dadweynuhu u dhaganuglaan doonaan iyo in kale.
Khadar Maxamed Cakulle,